Fara ah in maaragtay loola saaran yahay dabaqyada oo qoryihii Maraykanka uu bixiyey ah, oo micnaha qoryihii Maraykanka uu bixiyey ah. Marka sida aan maqaalo ku hayo,
Ma ereygan gabdhaha waxaad leedahay waa sarbeeb wax kale looga jeedo.
Wax kale looga jeedaa kolley aniga ilama aha in
Ma reer Puntland baa tahay walaal, adoo raalli ah?
Ma inaad reer Puntland miyihi, reer DDS ayaan.
Ma kula tahay Ma kula tahay, maxaa la yidhahdaye, in wax kale, tusaale Soomaalidu lahjado kala duwan bay leedahay, wax kale oo gabdhaha la yidhahdaa inay jiraan oo aan gabdhihii aynu naqaanay ahayn, ma kula tahay?
Iyo maya, gabdho waa un gabdho inta badan sida geeyada Soomaalida looga wada yaqaano, laakiin anuu meeshaas waxaan leeyahay iska hubiya, Ciisow.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxay diidan tahay inay ku caddaato dowladda in ay hub baan bixinay ma dhihi karto mogta.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan.
Marka kolley meesha waxaa lagu qarnay adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Waaya, Soomaalida Xamdi Kalgacalna falow gareeya, shaashadaana 100,000 ii gaarsiiya. Waa la yaab yaa ka yaab.
Ciise, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, sida laba saddexdiina meesha saar, labadiina meesha saarna, mar kasta waa hadli kartaa, sida.
Ciise, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, sida Duraan.
Horta waxa weeye sida aan ognahay Puntland ama beesha Daarood ma aysan Puntland ama beesha Daarood ma aysan qarsan dagaalkan
Ah, muudka yara gal, muudka yara gal gabadha cusub.
Aniga maskaxdaydii yareed waa tawaalatayba.
ayagu ma qarsanin oo wax hub iyo saanad iyo wax walba baraha bulshaday ka sheegeen oo wax u qarsoon ma jirto, ma garatay?
Maskaxdaydii yarayd waa tawaalatayba. Xalay moobeelka waan iska xareeyo, laba cashaa soo gala khadkaan ku ballamay,
Waay.
Oo yacni wax walba waa wax waadaxa bannaankayna ka sheegeen, ayagaana la ku faanayay inay weliba ciidamo geeyeen.
haddana galabta waa soo galay. Facebooka doraad baan iska dhiliday oo galabta caawa waan soo dejistay.
Taas horta anigu I don't believe inay tahay micnaha hub iyo wax la qarinaayo.
Maskaxdaydii yaraydba war horta war ciddan aad waalaysaan wa-ayo.
Arrintan waa gabdho waxa meesha la geynayo waa gabdho.
Wallahi inaanan waalanaynin, wallaahi inaanan waalanaynin, oo inaanan murugoonaynin, oo inaanan mar dambe aanan idinka cuqdad baad iga buuxiseen, cuqdad baad iga buuxiseen.
Midda kale ee Beeldaajiye wuxuu ku yiri hadalkiisa gadaal u raac, wuxuu ku yiri reerkanu ma dagaalamo ku yiri ilaa ay gabdha ka haystaan.
Intaad caydaan badeesaas aamus wadaad baa tee dulqaado.
Waa hadal saxiixa. Gabdhuhu marka maxay qabanayaana
Xaggaan wadaad ka
Waa waa waa
meesha taalla mooyaane.
ah, xaggaan wadaad ka ah, ma inaad caydaan wadaad ku ah, ma nafis beena igu.
Beeldaajiye, waa ninkii lahaa weliba waa abtiyaasha ma doonaya inaan ku sii cadibo buu yidhi hadalka soo. Ha
Abtiyaashay weliba qabiil ahaanna waa dee dabcan way isku meel bay ka soo jeedaan.
ha ha.
Marka wuxuu ku yiri anigu ma doonayo inaan reer abtigay ku fogaado, laakiin ma dagaalamaan gabdha la'aantooda uu ku yiri. Marka arrintaanu gabdhuhu maxay qabanayaana layska rabaa mooyaane, arrintu way caddaa, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Fadiya, soo dhowow. Fadiya, gabadha sideetee cusub. Waay, ma joogo qofkaas. Shaashadda garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca. Waa la yaab, waa wax aad u la yaab badan. May maqlaysaa Shabeel?
Waan ku maqlayaa Ciisow, hadalkaaga si fiican baa ula socday iyo warkaba.
Waayahay, bal ku soco, maxaad sheekada ka fahatay?
Aniga sheekada waxaan ka fahmay anugu habluhu waa haween, waa sarbeeb, waana hub baanu geynaa weeyaan macnaheedu.
Laakiin hub bannaankay soo dhigayeen iyagoo ku faanayo le hubkii Cismaan Maxamuud, hubkii Ciise Maxamuud, hubkii bahalkii sarbeeb ma jirto maanta, laakiin sarbeebtan kale gabdhaha.
Iyo horta hadal hore ma u dhegeyso garaadkan guuda Dhulbahanto le hablaha dee anaa bixinaya soo doonta. Markaan iyo doorta Dhulbahanta horta waxay ku ballameen ilaa ka yar ilaa ka weyn ilaa meeshan ku madhaan. Horta taas waa warcad.
Dhulbaante maaha, Dhulbaante maaha, Dhulbaante maaha nimankani.
Maya, raggoodan ka leeyahay. Teeda kalena waxaan u watay dumarka.
Fasiraad kale ereygan raalli ahow, ereygan fasiraad kale uma haysid soo maaha, ereygan gabdhaha ee saliidda iyo sonkorta ku dhex jira.
Anu wallahi waxaan u fahmin hub baan geynaya, intaasaan kaga baxaya.
Waa mahadsanta. Hub haddii la sheegi lahaa, hubka ma qariyaan maanta, si toosa bay hubkooda u sheegaan oo yidhahdaan maxaa leedahay intaasoo kaare, intaasoo beebay, intaasoo maxaa leedahay bahalkii qoryo culculus, waxaasoo dhan hub maanta ma qariyaan reerkaasi. Marka waxan we don't know. Soo dhawow hana hana. May maqlaysaa Lucky, gabadha seetaa Hana Lucky?
Haa Ciise walaala, waan ku maqnaa.
Ma la socotay barnaamijka?
Haa, si wanaagsan.
Waaya, bal noo fasir maxaa looga jeedaa ereyadan saliid, hablo, sonkor, intaasaanu geynaynaa meesha.
Walaal horta horta waa si wanaagsan baad su'aashii weydiisay, dadkana waad weydiinaysaad, mahadsan tahay. Walaal anigu waxaan u fahmay caqligayga markaan ka qiyaaso gabdhahaas inay raggaa loo wado, aan wax kale lagu wado, nimanka lagu mashquulinayo, ma garat? Nin baana arrintaa ka dhawaajiyay oo yidhi waxa la rabaa ina ragga wax laga reebo maadaama raggaas.
Nimanka la mashquulinaya waa kuwee? Waa kuwee nimanka la mashquulinaya? Ma kuwa jabhadda ah ee dagaalamaya?
In raggaa laga reebo baan ku idhi, in raggaa laga reebo maadaama ay faran dagaal ku jiraan, in raggaa laga reebo.
Haa.
Dee maxaa la yidhahdaa, in ubad laga reebaa loogu talagalay, sida anigu i tusayo dumar cunto karin maayaan meel dagaal ka socdee.
Waaya.
Anigu saasaan u fahmay walaal.
Waaya. Waaya, waa mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ay walaal, ideji walaal, ideji.
Waaya. Luuqa Luuqa waan eegi doonaa, waaya.
Ideji walaal, ideji.
Sheekadan way adkaatay, sheekadan si toosa bay adkaatay. Ilaa saddex qof aan soo qabanaya intaan luuqa eegayo. Waan yar raalliga ahaada. Ayay ceebla waa intaad baxda soo laabo, khadkaaga malaa xun. Soo dhawow, waa ku jirtaanba dhammaantiin. Bal qof walowba markaaga qaado malab ku horee qofka malaha site.
Ciise, waan ku salaamaya, muudkaaba igu dhegaybe. Dee Ciise walahay, waxaan madnafeen sokorta Ciise kan managa anagu fahmayna waxaanay walaaqayaan. Dee balaayo baas bay walaaqayaan, managa war u haynaa balaayo soo waxaynayaan.
Maad fahmin? Maad fahmin? Waa ereyga laga hadlayaa sokorta iyo waxaas waa halkan dhow. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye gabdhaha. Gabdhuhu ma gabdhahaynu naqaanay ba mise waa gabdho kale?
Dee maya, kolley waxaan u malaynayaa haddaanay maanta hubkoodii waxoodii aanay qarsanayn, gabdhuhu waa gabdhahaynu naqaanay oo laakiin si kale u isticmaalayaan weeyaan. Dee gabdhaha way soo qarxinayaan, way xirxidhayaan. Waa halkii ninkii Dhulbahantay habeenkii hadlayay oo kale tiibay kaga dhamaynayaan baan u malaynaya, marka waxba cidna ka qaadi waayeen.
Waayo, waad mahadsan tahay. Dhanka weyne soo dhawow.
Waa saaxib Ciisow, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Bal codka dib igu yarashid, waxbaan ku fahansiinaya.
Waaya, one minute, one minute. Arrintani waa arrinta ugu la yaabka badan le maanta aan arkay. Waayahay, bal codod kalena waan idin tusayaa, waxaan idin tusayaa codod kale, laakiin codkan aan ninkaasi uu codsaday aan hal mar dib ugu shidno. Codkan uu ninkaasi codsaday aan hal mar dib ugu shidno. Waayahay, codkii aaway? Codkii aaway? One minute, raalliga ahaada. Aan codkii helo weli. Makaasuu ahaa? May. Codkii yaa isoo diray? Codkii waaban la ahaybe, codka laftigiisi baaban la ahayba.
Haddaad weydii iska daa, haddaad weydii iska daa.
May, luuqaan bal dhowr qof baan eegaya, bal waxay soo direen. Waa wixii ugu la yaabka badnaa aan arko weeyaan. Waa kan, waa kan.
Dowladda Puntland annagoo shacaba baanu dalkayga difaacayna, laakiin dowladda Puntland inaysan ka qayb gelin si aan adduunka loo oran Puntland iyo Somaliland baa is haysta. Siyaasad maaha taas, ma rabno. Annagoo shacaba baa ka qayb gelayna, wadaynana gabdhaha iyo saliidda iyo sokorta iyo maxaan ku rahaa wax walba.
Wadaynana gabdhaha, saliidda, sonkorta iyo wax walbaba. Ma fahanti? Wax walbaba. Ma fahanti? Waan umalaynaya.
Waar waan ku fahmay, waan ku fahmay saaxib, ma maqlaysaa?
Haa.
Waan ku fahmay. Waxaan u fahmay anigu saliidda, waxaan u fahmay qoriga marka la ridayo, iminka BM ka oo kale, marka qoriga la ridayo 100 midh haddii la iska daba rido qoriga wuu kulaadaa. Marka waxaad ku khasbatay qoriga si aanu u dhalaalin inaad dee aad joojiso rasaasta. Marka taasina ninkii ciidanka cadaalad bay ku tahay. Qoriga haddii rasaasta saliid la mariyo qorigu ma kulaado. Marka qodobka koowaad ee saliidda waxaan u fahmay inay rasaasta ku ilaalinayaan. Waa qodobka labaad ee dumarka. Dumarka waxaan ku fahmay
Qodobka koobaad qodobka koobaad waa dumarka. Qodobka koobaad waa dumarka, maaha saliidda.
Okay, waay qodobka labaad baa saliidda, waad fahantay soo maa? Waxaan ku sharxay saliidda waxa lagu ilaalin waxa laga ilaalin
Horta tan la doonayaa maaha wixii lagu qabanayey ee waxaa la doonayaa gabdhahani ma gabdhahaynu naqaanayba mise waa shay kale oo ay gabdho iyagu u yaqaanaan? Taasaa horta muhiim ah.
Taliya gabdhuhu, anigu fikirkayga gabdhuhu waa gabdhihii caadiga inuu naqaani weeye, ma fahan?
Haye.
Gabdhuhu markaa raggan dagaalamaya ayay u noqonayaan assistant. Marka assistantnadu way badan yihiin. Assistant hadduu ninkaa dagaalamaya uu xaalad caafimaad galo iyo assistant ninkaa dagaalamaya hadduu sidoo kale uu dareenku ku kaco, dareenkuba isaguba waa xaalad caafimaad.
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Marka assistant bay u yihiin. Adaa mudan.
Waayahay, waaya.
Walaal, ma jiraa?
Ceebla soo dhow. Haa.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baan kuula socday, codkana waan dhegeysanayay. Anigu waxaan u fahmay kolay inay meeshan dumarka ay u keeneen baroor diiqun, inkastoo ay ku fiican yihiin oohinta Oo marka dumarku ay muusanaabaan ay si fiican yacni xabadda u ridayaan oo kale. Anigu midaasaan u fahmay in dumarka baroordiiq meesha loo keenay.
Waa dhiirigelin bay u noqonayaan baad leedahay, gala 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 dagaalka ah oo way dhiirinayaan raggu.
Oy rag ma haysano idaasaa kolley xamaasad ku kicinaysa, midaasaan u fahmay aniga.
Waaya, Xamdaha la falow gareeyo, shaashadaana 100,000 ha laga gaarsiiyo. Waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantay. Waaya, bal Soomaaliya laftigeeda waxaad tusayaan meesha ka maqnayn codad kale oo fara badan oo intooda badan ay gabdhahani ku jiraan.
Deji walaal.
Marka bal sheekadan ma dagaal cusubba, ma siyaasad cusubba, ma shaac cusubba? Anigu ma fahmin xataa al'aan. Dadka fahmaya ayaynu doonaynaa in ay hadda inoo sharaxaan. Bal dhowr cod baan idin tusayaa oo iyagana lagu sharaxayo maxaa leedahay hablo siyaabo kala duwanna la leeyahay sidaa ha loo adeegsado, maya sidan kale ha loo adeegsado, maya sidan ha loo adeegsado. Waa waxyaabo aad u la yaab badan leh. Bal eega.
Okay, ma adoo ku socda hoos baa idin keenaya labadiinaba.
Wax yar, wax yar, wax yar. Shaashadda garaaca fadlan.